Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa saaka waxay soo afjareen weerarkii ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay maalinimadii shalay ahayd ay ku qaadeen hoteelka Qaahira ee ku yaalla xaafadda Hawlwadaag ee magaalada Beledweyne. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana saacado badan waxay ka dhex dagaalamayeen hoteelkan oo ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey deganaa hoteelka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow la hadlay Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in la toogtay qofkii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka Qaahira ee ku yaalla xaafadda Hawlwadaag ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan ay shaacin doonaan khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday hoteelka Qaahira ee ku yaalla xaafadda Hawlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale muddo ku dhow 24 saacadood waxa ay ka dagaalamayeen gudaha hoteelka Qaahira, halkaas oo maalinimadii shalay ahayd gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ay ku weerareen. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha. Hase yeeshee gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan ay warbaahinta u faahfaahin doonaan khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay hotel Qaahira ee ku yaalla xaafadda Hawlwadaag ee magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku sugnaa hotelkaasi ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka shirayeen sidii loo abaabuli lahaa dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyo deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin. Mas'uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale cambaareeyey weerarka lagu qaaday hotelka Qaahira ee ku yaalla xaafadda Hawlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale mas'uuliyiinta cambaareeyey ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax horey xilal kala duwan u soo qabtay. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.